Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka iyo wararkii ugu dambeeyay ee caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aan caawa idiin hayo waxaa ka mid ah madaxda NATO waxa uu shir muhiima uga furmay dalka Mareykanka, ayaa ka qaybgelaya. Maxaa shirkaasi looga hadlayaa? Barnaamijka ayaan saaxiib idinkugu soo gubi doonaa. Israa'iil waxa ay golaha wasiirada Carabta ka hor istaagtay inay tagaan marinka Gaza si loo qiimeeyo xaaladda halkaasi ka taagan. Wararkii ugu dambeeyay go'aankaasi cidda qaadatay sidoo ku suurtagalay barnaamijka ayaan saaxiib idinkugu soo gubi doonaa. Qodobada kalena waxaa qayb ka noqon doona madaxweynaha waddanka Mareykanka waxa uu soo saaray war ay si weyn usoo dhaweyn dalalka muslimiinta ah iyo sidoo kale shacabka Falastiiniyiinta ah. Barnaamijka ayaan saaxiib idinkugu soo gubi doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Qodobada kale barnaamijkan idinkugu hayno waxaa ka mid ah waa kuma ninkii hindisay kaniinka uurka looga hortago balse ugu dambeyn geeriyooday. Xogtiisa ayaan sidoo kale idiin soo gubi doonaya wararkii ugu dambeeyay ku saabsan daadadka ku dhufta dalka Nigeria. Qodobadaasi weliba kuwo kale ayaan caawa idinkugu hayaa. Kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinkii wararkii ugu dambeeyay caalamka ee Hiiraanweyn. Haddii aynu ku bilaawno, waxaa magaalada Washington DC ka furmay shirweynaha sanadlaha ah ee hogaamiyaasha dalalka ku bahoobay isbahaysiga NATO, iyadoo shirka sanadkan lagu maamuusayo 75 sano guuradii kasoo wareegtay aas-aaska ururkaasi NATO. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa salaasadii shirka waxa uu ka sheegay in dunida aysan sugin ilaa ay ka dhaceyso doorashada madaxtinimada Mareykanka ee bisha November si ay u qaado tallaabooyin ay uga hortagayso duulaanka Ruushka ee Ukraine ku wajahan. Zelensky ayaa taasi ka sheegay furitaanka shir madaxeedkan hogaamiyaasha gaashaanbuurta NATO ee gelinkii dambe ee shalay ka furmay magaalada Washington DC ee dalkaasi Mareykanka. Madax kala duwan oo caalamka ah ayaa la arkayay inay ku sugan yihiin shirkan muhiimka ah ee quwadahan ay ku midoobeen, isla markaana sidoo kale sanadkan lagu dabaaldegayo 75 sano guuradii kasoo wareegatay aas-aaskii ururkan lagu magacaabo NATO. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald J Trump ayaa dhanka kale waxa uu ka hadlay xaaladda ka taagan marinka Gaza, isaga oo sheegay in hadda ay u muuqanayso rajo guud ahaan lagu soo gabagabeyn karayo dagaalka markaasi sanadka ka soconaya marinka Gaza, Falastiiniyiinta iyo sidoo kale maamulka Yahuudda. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Master Trump ayaa sheegay in xabad joojin laga gaaro Gaza ay xilligan aada u dhowdahay, islamarkaana rajo badan ay u muuqanayso. Waxa uu yidhi, "Aad ayay ugu dhowdahay inay xabad joojin gaaraan," ayuu yidhi Trump mar uu qabanayay shir jaraa'id oo uu ku qabtay Oval Office-ka, isagoo intaa raaciyay, "Waanu idinla socodsiin doonaa wixii kasoo kordhaa berri oo Sabti ah," oo ula jeedo maanta ilaa caawan waxaa laga filayaa war inuu kasoo baxo. "Waxaan fursad u haysanaa gaaridda heshiis," ayuu sidoo kale Trump warkiisa sii raaciyay. Mareykanka ayaa soo jeedinaya heshiiskan uu markaasi u gudbinaya Xamaas si dagaalka loo soo afjeero muddo dheer kadib. Soo jeedintan ayaa mar kale waxaa aqbalay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Xamaas ayaase dhankeeda sheegtay inay la tashi kooxdooda dhexdooda isugu Xamaas ayaa dhankeeda sheegtay inay wadatashi dhexdooda ay isugu laabanayaan. Dhinaca kalena, saynisyaankii u dhashay dalka Faransiiska ee hindisay kaniinka uurka looga hortago ayaa ugu dambeyn geeriyooday xilli da'diisu ahayd 98 sano. Ninkan lagu magacaabo Emile Bouloux ayaa gacan ka geystay soo saarista kaniinka afka laga qaato ee loo yaqaano RU 486 oo sidoo kale loo yaqaano Mifepristone, kaas oo malaayiin haween oo daafaha dunida ku nool fursad u siisay kala korinta ilmaha ay ka hortagayaan iyo ka hortagga uurka. Doctorkan ayaa shalay waxa uu ku geeriyooday gurigiisa oo ku yaala Paris, sida ay xubno ka mid ah qoyskiisa u xaqiijiyeen warbaahinta. Maamulka deegaankaas ayaa sheegay in maamuus gaara loo sameyn doono dhakhtarkan hindisay kaniinka ka hortagga uurka oo ugu dambeyn da'da 98 sano ku geeriyooday. Dhinaca kalena, haddii aynu eegno dowladda Israel ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay markaasi dhowr wasiir arrimo dibadeed oo Carbeed ay ka mamnuucday inay galaan daanta galbeed ee la haysto oo ay markaasi shir ku lahaayeen magaalada lagu magacaabo Ramallah. Diblomaasiyiin sarsare oo ka socda Sacuudiga, Urdun, Masar, Qatar, Turkiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa lagu waday in ay markaasi hadda la kulmaan madaxweynaha dalka Falastiin Maxamuud Cabbaas. Si kastaba ha ahaatee, Yahuudda ayaa sheegtay in tallaabadan ay tahay mid lagama maarmaan ah, maadaama ay xustay in maamulka Falastiin uu qorsheynayo in uu booqashadiisa u adeegsado soo nooleynta baaqyada ku aadan abuurista dowlad Falastiini ah. Wadamada Carabta ayaa isugu dayaya inay xabad joojin ka dhex dhaliyaan Israel iyo sidoo kale Xamaas, inkastoo weli si rasmi ah loogu guuleysan.
Gabagabadiina haddii aynu eegno, waxaa sii kordhaya tirada dadka lagu laayahay iyo kuwa ku dhaawacmay daadad mahiigaan ahaa oo Nigeria ku dhuftay. Warbixin hore uga soo baxday maamulka magaalada ay mashaqadan ka dhacday iyo guud ahaan midka gobolka waxay ku warameen in tiro ka badan 110 ruux ay ku dhinteen daadad ka dhashay roobab xooggan oo ka da'ayay bartamaha Nigeria, sida ay saraakiisha dalkaas u sheegeen warbaahinta. Xogtii ugu dambeysay iyo tirakoobkii ugu dambeeyay ee soo baxay waxa uu muujinayaa in tirada dhimashada, dhaawaca, dadka la waayay, guryaha burburay dhammaan ay ka badan yihiin intii hore loo shaaciyay oo khasaare badan oo dib kasoo kordhay. Waxa uu intaa ku daray in daadadkan ay biyo dhigeen ilaa 50 guryo ah oo la deganaa, gaar ahaan kuwooda ku yaala magaalada lagu magacaabo Mokwa. Dowladda Nigeria waxa ay sheegtay inay ka xun tahay khasaaraha daadadka, iyada oo sheegtay in hay'adaha ammaanka iyo kuwa gargaarka goobta loo diray si ay gacan uga geystaan baadi-goobka iyo samata bixinta dadka halkaas ku sugan. Waxaa la arkayay muuqaalada iyo sawirada ina soo gaaray dad u badan danyar oo aad uga walaacsan xubno ka mid ah qoyskooda oo qaarkood ay xaqiijiyeen noloshooda, kuwo kale isbitaalada ay ku hubsadeen iyo dhaawacooda, laakiin waxaa jira kuwo aan weli nolol iyo geeri midna lagu haynin. Guryaha dumay ayaa sababay in markaasi meelaha qaar ay iyagu isqabsadaan, dadka qaar oo la badbaadin lahaana geedahaas iyo dhismayaashaas saqafyada hoostooda ah iyo biriijyada ayay hoos galeen, taasi oo sahli waysay in nolol dib loogu arko. Dhegeystayaal, caawinta ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka dhacdooyinkii wararkii ugu dambeeyay caalamka ee Hiiraanweyn. Yaasiin Cali Axmed ayaa barnaamijkan idinla socodsiinayay.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku hadlayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.